Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo casharadeenii taxaanaha ee Filmora. Waxaan kusii dhownahay gabagabo inaan soo gabagabayno, hadduu ilaa yiraahdo, softwarekeena Filmora. Keliya waxaa noo haray dhowr cashir. Hadda waxaan rajeynayaa marka in cashirkeena aan gudagalno. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, sida muuqaalkaaga lagu daro transition annagoo isticmaalayno Filmora 9. Haddaba kusoo dhawo muuqaalka. Isu soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Caftaax Xuseen Caftaax Bulsho. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan aad nagu soo booqatay, ha iloobin inaad channelka subscribe noo saartid, islamarkaana gambaleelka aad furatid. Sidoo kale u share garay saaxiibadaada si ayagana muuqaalkan uga faa'iidaystaan. Transitionka waa mid kamida waxaa kuwa ugu muhiimsan marka editingka la joogo. Waxaa inta badan lagu daraa laba clip ama laba muuqaal dhexdooda, ama laba hal clip oo la kala jaray dhexdiisa ayaa lagu daraa. Bilowna waa lagu daraa, ending waa lagu daraa. Dhexdana waxaa loo isticmaalaa haddaa rabtid inaad ku dartid inaad muuqaalkii ama clipkii ah kala jirtid. Haddaba aan samayno. Marka ugu horreysa waxaan soo raadsanaynaa muuqaalkeena meesha uu yaalo. Waxaan rabaa inaan soo qaato muuqaalkan ayaan soo jiidayaa, kadibna waxaan kusoo darayaa sourcigayga. Kadibna muuqaalka haddii aan tijaabiyo, waa kaasaa muuqaalkayga. Waa soo jiidayaa, kadibna halkan ayaan soo dhigayaa. Cabirkayga iyo cabirkii kale haddii aan saan aan 1920 aan dhaho, waa cabirka hadda uu yahay, laakiin aniga waxaan ka dhiganayaa 90 by 1080. Okay, intaa markaa sameeyo waa baxayaa. Haddana sidoo kale muuqaal kale ayaan kusoo darsanayaa. Soo jiid, soo drop garay. Muuqaaladan waa muuqaalo nadiif ah, see ujeedid, oo aada nadiif u ah. Fadlan haddii aa u baahan tahay in aan kasoo diyaariyo cashir halka muuqaalada laga helo iyo websiteyada sida tooska looga helo, qaybta commentiga nagu soo qor. Soo jiid, kadibna inta kusoo dar. Okay, alright, kadibna delete isku dheji. Labadan clip ayaan haystaa, kana waa clip, kana waa clip. Okay, laakiin kan maadaama aada u dheeryahay, intoo kale ayaan ka jarayaa, kadibna iga delete garay qaybtan dambe. Okay, good. Okay, waxaan rabaa marka hadda inaad transition aan ku daro muuqaalkayga. Okay, waxaa marka ugu horeyso aan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay transition. Markaan tago, dhammaan waxyaabaha halkan kaaga soo muuqan doono waa transitiono kala duwan, adiga oo dooran doono nooca hadba aad rabtid. Ogosoonow, si aad u tijaabisid transitionkaada, qaybtan tag, double click dheh. Saas ayuu usoo muuqan doonaa. Kanna sidaas ayuu usoo muuqan doonaa. Kanna sidaas ayuu usoo muuqan doonaa. Midkaana sidaas ayuu usoo muuqan doonaa. Adiga kugu xirnaa doontaa. Kan oo kale hadda waa jiidanaa, waxaan ku dareynaa bilowga muuqaalkeena. Okay, muuqaalkeena ayaan ku darnay, saas ayuu ka dhigay muuqaalkeena. Okay, good. Waa soo soconaynaa, qaybtan dhexe ayaan haddana ku dareynaa. Waxaan imaanaynaa qaybtan basic ama speedka. Hadda speedkan oo kale hadda double click dhaho, qaab noocaas oo kalea waaye. Okay, kanaan soo qaado, haddana asna laba dhexdan aan ku daro. Okay, muuqaalkii aan play dhaho. Okay, haddii aragtid haddana inaad kusii dartid mid kale, tusaale ahaan kan oo kale waa kala jari kartaa, haddii aragtidna xoogaha waa soo celin kartaa. Okay, muuqaal kalaan rabaa inaan soo geliyo. Qaybta mediaha ayaan tegayaa, kadibna banaanka ayaan u baxayaa, waxaan doonanayaa muuqaal kale. Kan soo jiid, kadibna qaybtaan dul saar, kadibna halkaan ii dhig. Okay, soo qaad, kadibna asna sidoo kale halkaan dhig. Okay, saddexaas muuqaal ayaan haystaa marka. Okay, saddexaas muuqaal ama saddexdaas clip ayaan haystaa. Kan waa clip, kana waa clip, kana waa clip. Okay, marka waxaan rabaa inaan sidoo kale transitionka aan tago, kadibna slidekan aan fiiriyo. Double click haddaan dhaho, sidaas kaloo noqonayaa. Okay, saas kaloo noqonayaa kana. Okay, inta aadan ku darin ayaa double click dhehaysaa si aa halkan uga aragtid nooca uu yahay. Soo jiid, kadibna hadda kan laba dhexdiisa ku dar. Hadda aan play dhahna muuqaalkeena. Okay, hadda saddexdaas transition ayaan ku darnay. Marka waxaa jirto, waxaan rabnaa inaan sameyno, hadduu ilaa yidhaahdo, in transitionadan waa badin kartaa, waana dheereysan kartaa ama waa yareyn kartaa. Transitionadan waad yareyn kartaa xadigooda ama inta uu soconayo, waadna badin kartaa ama waa yareyn kartaa. Okay, hadda si aan u yareeyo ama aan u badiyo, double click aan leeyahay. Hadda waa 2 second waaye, waa 2 second waaye. Macnaha maxaa lihi jiray transitionkeena oo see ku ogaanayaa?
Qaybtan waa frame aa dhahnay, qaybtaana waa second aa dhahnay. Marka cashirada u horreysay soo sharxeynay, qaybtaana waa daqiiqadaha, qaybtaana waa saacadda. Afartaas ayuu ka kooban yahay muuqaalka kor iyo hoos. Okay, haddii aad dooratid, waxaa meeshaan waa kordhin kartaa, waxaa ka dhigi kartaa hadda meesha 5 camal aa ka dhigi kartaa. Halkan wuu ziyaada, fiirso, 5 second ayaa ka dhigi karaa. Saa ujeedid, muuqaalka dhan oo qabsaday. Okay, an waxaan rabaa hadda 02 iga dhig bes, kawaana 00 iga dhig. Okay, good. Haddii aa u baahan tahay, sidoo kale waa dooranaysaa, kadibna calaamadan ay ku qoran tahay duration ayaa keliya ku dhahaysaa. Intan waa ka bedeli kartaa, oo haddaad 3 second ka dhigtid iyo hadda 1 second ka dhigtid, hadda 1 second aa ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Fiirsa hadda sida hore uu ka xawaare badan yahay. Okay, good. The more marka aad dheereysid transitionka, socodkiisana wuu yaraanayaa. Marka allaala marka aad yareysidna durationkiisa aad yareysidna, socodkiisa xawaare ayuu yeelanayaa. Okay, good. Waa ujeedaa mo kana aan imaano asla meeqawad aan doorano, kadibna aan ku dhufano calaamada durationka. Kan waa laba, asagana hal ka dhig. Okay, aan dhahayaa. Cabirkii iyo intuu ahaana wuu isbedelaya, la socoyaa. Haddii uu intaa camal uu haystay, wuu soo yaraanayaa, macnaa intaa ka dareemeysaa. Okay, aan soo wadno. Kana aan imaano, dooro. Waa ayaga dhanba inta badan waa 2 second, laakiin anna waxaan ka dhiganaa 1 second. Okay, kadibna okay dheh. Okay, hadda aan aragno. Okay, waa ujeedaa mo. Marka dhammaan waxyaabahani waa ayaga, xataa qeyb koraa jirto oo hadda waa bedeli kartaa. Midkaan oo kale hadda intaa iska bedelo, waxaan dhihi karaa si aan u tiro, dooro, kadibna keyboardka delete ka dheh, amaba right click dheh, kadibna delete dheh. Okay, waa kana soo qaad, kan kusoo dar. Kan aan aragna asagana, kan asagana saanu noqonaya. Okay, waa ujeedaa maho, saasuu noqday. Okaas ah transitionka. Marka waxyaaba badan uu leeyahay, life style uu leeyahay. Hadda saas aad dhahdid, qaabkaas oo kale kugu shaqayn doono. Oo hadda hadaa mid kamid aan tirno, kan oo kale aan tirno, delete naga dheh. Kan oo kale hadda ku darno, waa sameyn karnaa ayadana. Okay, waa ujeedaa ma? Okay, durationka marka haddii transitionkii aan kusoo darnay oo aan customize aan sameynay oon macnaha maxaa dhihi jiray, aan durationkiisi iyo waxyaabihiis aan bedelnay, waxaa jirto qaab kale oo ayadana macnaha maxaa dhihi jiray oo transitionka isticmaalo, in clipkan endigiisa uu tago, iyo in clipkan bilaabanayo beginningkiisa uu tago, iyo inuu laba dhexdoodaba uu tago. Saddexdaas qeyb waayo. Hadda tusaale ahaan kana wuu saameynayaa, kii kalena wuu saameynaya, labadooda soo ma jeed? Laakiin haddii aa macnaha maxaa dhihi jiray, tusaale ahaan aan kan dhammaanayo endigiisa aan geeyo, asaga bis ku ekaanaya, saa ujeedid, ka kale ma gaarayo. Marka qaabkaasi dhowr nooc baa loo sameeyaa, ama laba kamid baa u sameyno. Kolka hore dooro, ama asagoo sidaana dooro, double click ku dheh, kadibna qeybtan hadda overlap waaye oo labada dhinac way ka dhexeysaa. Haddaan tan doorto hadda maxaa dhacayo? Dhinacan endiga ayuu tagay, saa ujeedid, oo kan hadda kuma jiro, saa ujeedid, sooma? Okay, haddii micnaha maxaa lihi jiray aan haddana double click aan dhaho oo post fixka ama post fixka haddaan tagana, ayadana midka hadda kan bilaabanayo ayuu micnaha maxaa dhihi jiray uu tegi doonaa oo ka bilaaban doonaa. Double click haddaan dhawa, kaasa asagoo ka bilawday. Marka transitionka waa saddex qayb. Qayb ah at the end inuu macnaha maxaa dhihi jiray oo markuu muuqaalka dhammaanayo in at the end la geliyo, iyo maye at the front in la geliyo, ama at the beginning, ama maye at the beginning of the muuqaalka bilaabanayo bilowgiisa in la geliyo, iyo maye labada muuqaalba inta udhexeysa in la geliyo. Saddexaas qayb uu kala noqdaa. Marka wuxuu kale leeyahay overlap oo ah inuu hadda sidaa uu noo yaho kalo, prefix oo ah the end kii dhammaaday oo ka kale intuu bilaabanin oo kale in la geeyo, iyo post fix oo ah in micnaha maxaa lihi jiray ka bilaaban doono uu ka bilowdo. Oo hadda kan hadda dhammaan doono waxma soo gaarayan, laakiin bilaaban doono ayuu transitionka geli doonaa, saa wada ujeedno. Marka waa filayaa inaa hadda qeybta wax ka fahanteen oo in badan aa ka fahanteen. Waxaa jira marka transitionada inta badan marka aasa professional markaa tahay laiskuma badiyo, laakiin meelaha qaar bes ayaa loo isticmaalaa. Si gaar waxaa loo isticmaalaa meelaha ay labada muuqaal ay iska jaraan ayaa loo isticmaalaa. Meelaha labada muuqaal ay iska jaraan ayaa loo isticmaalaa. Taasne marka ayadana waa inaa ogaatid ama aad la socotid. Okay, good, very important. Okay, dhammaan waxyaabahana marka waa transitiono adiga kugu xiran tahay, noocii ku qanciyo, noocii ku qanciyo adiga kugu xiran tahay. Okay, kolley okay, waxaa jira marka transitiono kale ayaa jiro oo kuwan ka duwan, Oo loogu talagalay muuqaalka markuu bilaabanayo qofka uu ku isticmaali karo muuqaalahaas ama transitionaas. Marka maxay yihiin? Markaan tagno transition, waxaan tagaynaa qaybtan ay ku qoran tahay blend shapeska. Blend shapeska waa shape markaa double click aad dhahdid noocaas camal u shaqeynayo waayo. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyaa inta badan waa soo jiidaysaa, kadibna muuqaalka ayaa ku daraysaa. Hadda markaa muuqaalka aad ku dartid, play markaa dhahdid, qaabkaas ayuu sameynayaa. Okay, ujeeda ma qaabkaas ayuu sameeyey. Marka noocaas oo kale ayadana waa sameyn kartaa oo muuqaalkaagi noocaas uu geliyey oo transition noocaas uu geliyey. Marka transitiono badanaa ku jira meeshaan oo hordhacyada camal lagu sameeyo. Kan oo kale hadda soo jiido, asna sidoo kale aan ku daro, asna waa arki kartaa. Okay, nooca rabtid ayuu kaaga dhigaya. Okay, at the most at the beginning, kuwan kale laba dhexdoodii waa la gelin karaa, laakiin kan inta badan at the beginning iyo waxaa loo isticmaalaa marka xoogaa introduction iyo waxaas la isticmaalayo ayaa loo isticmaalaa. Okay, good. Kan oo kale hadda aan soo qaadno, kan aan iska tirno, delete naga dheh. Kan oo kale aan soo qaadno, aan ku darno. Okay, good. Okay, waa ujeednaa ma siwa. Marka asagana sidoo kale haddii aad macnaha maxaa la jiray, waxaa bedeli kartaa durationkiisa, asna waa bedeli kartaa. Oo hadda waxaa waaye laba waaye, hal waa ka dhigi kartaa oo si xawaara leh ayuu kusoo geli doonaa. Okay, hadda aragno, play aan dhahno. Okay, qaabkaas oo kale ayadana waa waxaa waaye waa ku samayn kartaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeenii ee transitionka ama video transition ee softwareka Filmora intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaa kulmi doona cashiradeena xigo, nabadiino.